Baxa.
Absolutely, dadku waa wada habarta. Eeg, xukuumaddii Garadaga lasoo tijaabay, daniyo ducale la tijaabay, dad taganna inadeerayna soo arag.
Liibaanow, laba salaamu calaykum dhammaantiin.
Marka ummaddan saaka dowladnimo iyo horusocod baa lagu wadayaa iyo isku wad Garxaj Garxaj.
Liibaanow, laba weydiinayaa walaal.
Mee dadkeenu qulubtooda ha isqaadato markaasaa dani ku jirta.
Ha Waa sidaa weeye, Garxajisle.
Reer hebesh waxbayna ma tariso wallaahi.
Anigu waxaaban leeyahay dawey ahayd, dawey ahayd, ma inuu ninkani khasaaray.
Naguma jiro keligii meel istaagaya, naguma jiro. Isku wada cadoweynu leenahay, cadoweynu wada leenahay.
Waa sidaa.
Nin keligiis bixinaya ma jirto. Habraha waxaa ku meeraysanaya waa nin raganimadiisa iyo wuxuu ummadda usoo bandhiga waayey oo awood u waayey oo wuxuu ummadda ku qanciyo waayey oo halkaa istaagi kari waayey baa habar ku meeraysta. Wada habar quraynu hal habar baynu.
Weydii Nuuray. Okay, Nuuraa doonaysa su-aala inay weydiiso, waan siinayaa. Dadkan doonayaa inaan soo yara mariyo markaa ay ina qaadqaataan. Nuuray, adigu dhammayso. Markaa dadka kalena waan siinayaa, Nabiil baan siinayaa, Green baan siinayaa. Iyada laftigeedu degmo qolada inooga soo warata weeye America. Iyada laftigeedu hadday wax wararaho cusub hayso waa inayna update garaysaa, ina siisaa. Marka ku soco Nuuray, inoo soo koobana. Nuuray, soo koob weliba.
Laba su-aalood oo quriyaan u hayaa horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Liibaan, busy baad gashaan malaynayaa. I hope inaad maqlaysid. Laba su-aalood.
I think waa maqan yahay Liibaan. Bal iyo ciddii kale waxaysay u qora, u note gareey. Okay, uu jooga. Liibaan, u note garayso su-aalaha.
Asalaamu calaykum Liibaan walaal, su'aal baan ku laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibaankan maanta na hor fadhiyaa ma Liibaan dowladdii uu shalay toole buurta u fuulayey, dadkii uu shalay buurta u fuulay ee u gumoobay ay soo eriyeen oo yacni markuu jaa'isadii uu sugayey uu waayey halkan la soo galay waalidiiba oo yacni halkan noogu yimi, mise waxaa tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyey oo evidencekii tusay? Haddii aad tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay evidencekii tusay subxaana watacaala uu soo hadeeyey, maxaan kugu aaminaynaa? Sidee baan kuu rumaysan karnaa? Because before taadii baanu haynaa. Waa maxay new planka, new Liibaanka cusubi? Qarannimadana halkaad ka taagan tahay?
Horta qarannimada dadku ma kala sheegtay. Liibaan qarannimadiisa dee magaalada ku dhashay, hantina uu ku leeyahay, waa nin reer Gabdoon oo Laandheera oo magaalada degan. Liibaanna waa kii shalay, kan maantana weeye. Shalayna sax bay ahayd in beelweynta Garxajis kursiga ay fuushay, inaadana horaan kuugu celiyey. Dalkana badbaaday ahayd, ummadana badbaaday ahayd. Gadaalna way ka fuuli doonaan, dibna way ka fuuli doonaan. Haddaad aaminsantay in reer Garxajis la yidhaha kursiga u baneeya markooda ay noqoto, daniyo ducaa lahayd, Garadag iyo Habar Jeclaa Siiraaya fuushay, annaguna reer Garxajis la yidhaha baanu kursi ku raadinay. Ninkanna waa Cabdi Khasaare. Taa Somaliland baan kala waafaqsanay, ummadoo dhanna aanu kala wada waafaqsanay, annagaana keennay, annagaana aayar waxa weeye odhanayno, iminkana horkacayna. Marka Liibaan waa kii shalay, ka maanta waa isku mid, waa Liibaan wey. Su-aal kale meed qabtaa?
Haa, su-aasha kalan qaba waxa weeyaan, haddaba Liibaankii shalay haddaa tahay, sidee baad maanta noo soo hor fadhiisan kartaa, nakaad noo odhan kartaa dalka ha loo kacayo, waxa loo sameeya, madaxweynaha u caayi kartaa adigoon sovereigntyga Somaliland iyo qarannimada?
Haddaad madaxweynaha u doodayso, aday hawshaasi kuu taallaa. Dad fara badan oo wasiiradu soo diro qabiil walbana way jiraan.
Nuuray Nuuray Liibaan ma doonayo maaragtay su'aalo maaragtay inankaasi de waa aragtay wuu soo noqday.
Inanta meesha Cabdalla Sandheera malaa waa adeeraan u malaynayaa.
Inaadan anigu gabadh qaranmada baan ahay reer Somaliland.
In yar, in yar, in yar, Nuuray, Nuuray.
Dadkuba waa wada qaran, macaaniga qarana.
Eeday, bal in yar isuga, in yar isuga Liibaan oo gidigin isuga. Nuuray, Liibaan baraha bulshadu soo fadhiistay, dadka reer Somaliland cafis buu weydiistay, waa arkaysin, in badanna wuu hadlayay. Yacni wuxuu yihi anigu qabiil baan ku ololeeyey, waa dee yacni si anigu idiin sharax maayo, in badan buu imika hadlayay. Maaha Liibaan imika inaynu wixii ka dhacay, qofka dee bini'aadankaana qalad wuu ka dhacaa, dadka reer Somalilandna cafis wuu weydiistay. Iminka inaynu qaladkii hore maadaama uu kasoo noqday, ase uu yihi dadka reer Somaliland uu idinla dareen baanahay, ma ka daynaa inaynu ku dhangadayno wixii shalay ku dhici?
Eedo macaanay, eeg please eedo, qaldad waa insaani. Ilaahay subxaana watacaala only unbaa perfectiya oo aana khaldamin. Just su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, Liibaan, ma aaminsan tahay inay Somaliland tahay wadan sovereignty leh oo ina la respect gareeya ah oo xuduudihiisa ina la sugo ah, mise waxaa tahay, mise ma aaminsani taa? Waanaan ka baxay.
Ma jooga Liibaan. Okay, waa jooga.
Horta de eeg, su-aashaad weydiinayso waa su-aashii
Say wallaahidu sharciyo gaaray ku dhaqmaan Liibaan, waa say wallaahi.
Maya, hadda horta aan dhameeya intaasi. Horta waa most stupid question ever in my entire life. Hargeysa cid igaga hanti badani ma jirto.
May Liibaan, eeg.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ninkii eeg Liibaan, eeg.
Daa.
Mee sug, sug Nuuray.
Eeg, u kaadi, u kaadi, intaadii waa dhamaysatay.
Eeg, may sug eedo. Sug.
Intaadii waa dhamaysatay, inaad ereyso.
Reer waajiga may Liibaan reer waajiba
Inaad ereyso.
Haa, inanka maad u daysid Nuura su-aasha haddaba inanka
Hargeysa.
Intaad ereyso.
Midda kale dee inanku qolkayga wuu ku casuman yahay de bilis caawana de maaha in aan maaragtay.
Eedo waxa weeyaan eeg.
Maya.
Maya, eeg, dhegeyso, dhegeyso. May Liibaan.
Haye, sug, haddii wax kaa tagaan Nuuray.
Inaad isugi.
Eeg, eeg Nuuray, haddii wax kaa tagaan waad ku celin doontaa.
Su'aal baad weydiisay.
Eeg, haddii wax kaa tagaan waad ku celin doontaa.
Nuuray, magaalada Hargeysa hantiilaanay, nin magaalada u dhashay baanay, dhashay sanan baanay, cidigagama taariikh badna. Xasan Ciise Jaamacay abtiya, nin reer gabdoonaanay, magaalada ku dhashay. Waxaa laga yaabaa qarannimada iyo dowladnimadaba inaan anigu kaaga horeeyo oon kaa badiyo. Shalay haddaad i weydiinaysa inaan fuulo dan iyo ducaad in adeer ahayd, haddaad ahayd, haddaad habar jecla ahaydna garaad
Waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Haa, habar jeclay ahayd. Eeg, haddaad habar jeclo tahayna, Isaaqoo dhan oo bartaa fadhiyo xisbiga Kulmiye aanu ku jirno, annagoo reer gabdoona la yidhi na sii suga, saa buurtii Garadag la fuulay, markaasaa shir la soo saaray, mise Axmed Siraanyaa la dhisaya. Inaad ficiltantaad doonaysay, aniguna inantaydu inay faanto ayaan ugu talagalay. Intii aanu jibaysnaana intaa weeyaan boqolkiiba boqol sax baan Adiga iyo qayrka iyo dad golo fadhiistana ugama jawaabayo, odhan maayo shalay tolo waan khaldanaa.
Waliba wuu sheego wuxuu qabiil baan ku ololeeyay.
Ma inuu ninku federationyey, ma inuu naga khasaaray? Annagu caalimulqeyb ma nihina, quluubta ma akhrino. Annagaa khasaare ka joogna oo Garxajiskana wadnaa khasaare ka jooga oo Somaliland baa khasaare ka joogta. Laakiin adiga apologize, adiga iyo qayrkaa toona ka siin maayo apologize, Isaaqna ka siin maayo inaan anigu shalay tolo idhi ii baneeya markayga. Eeg, wixii qalad dhacayna Isaaq oo dhan buu ka dhaco, 2000 oo wiil baa 94-kii la iska dilay, haddana dadku wuu wada socdaa. Adigu ma apologize baad iga siisay Cigaal inuu magaalada iga saaro, uu ina Kaahin yidhahdo dowlad tuurli talin mayso? Ma apologize baa la iska siiyaa?
Liibaanow, sheekada halkaas.
Mee horta aan dhameeyo, aan dhameeyo. Intu hadal bay tiri apologize la iska siin maaye, waa la isriixayey. Saakana waynu wada aragnay inuu Cabdi khasaare yahay, anaana kule. Laakiin haddaad iga leedahay wixii shalay tolo dhacay apologize iga sii maya, qarannimadana ceelka Hargeysaan u dhasho anaa kaaga hanti badan, suuq iyo bakhaaraadana anigaa leh. Mujaahidiinta SNM-na Koodbuur baaba iga dhashay.
Hoo faanin inta wariya hoy arjoog.
Dee ma faanayo.
Weligaa ha taraarin Liibaan, weligaa ha taraarin.
Inanta waa loo soo dhiibay, eeg.
May Liibaan, cidiimay soo dhiiban.
Wallaahi mid loo soo dhiibo wax maahe, waa
Tamaam.
Maaha, waa yar yarka, waa yar yarka Somaliland, yacnihii aad ugu say wallaahi weeyo, say wallaahi waa streaming.
Ka jeceli ma jiro. Anigu Laascaanood kamaan degin Somaliland, nin liibaa ka jeceli ma jiro. Laascaanood kamaan degin, Muqdishona kamaan degin. Maalin baan Muqdisho tago, arrimo qoys iyo danaan u tago, dadkana waan u sheegay. Aadan Cadde Airport baan ku sawranaya oo calankii Somaliland saaran, ninka qurata xidhayna waana igala duwanay.
Liibaan horta mar qura Soomaali weyn ma noqota.
Liibaanow, istaji, inanta wax yarun bay ku weydiisay. Be calm down.
Maya, inanta ma aha, dadka waxa aaminsan oo dhan baan u sheegaya Liibaan. Laakiin shalayna nin hadlayay buu ahaa, maantana waan hadlaya. Wax allaala waxa qaranka ka khaldan.
May Liibaan, ma dhamaysato, ma dharagtay su-aasha?
Haa, leesanna ma soo qaato sideedaba, leesanba ma qaato.
Nuuray, inaga daa su'aalo sensitive, please.
Leesan uma qaadan.
Inanka su'aalo sensitive ha weydiinina, please.
Isaaqow leesan cidna uga qaadan maayo. Tii shalayna leesan uma qaadan, maantana leesan u qaadan maayo inaan Cabdi khasaare dejiyo.
Ma su'aalahan sensitive-ka inagaba daaya, please.
Caaqalka caawa lagu cumaamuday meena ma kaa cadhsinaysa? Caaqilnimadii ma qaadi kartid in laga daa dabadii oo nawaali waxay caaqil cadhoonaya wax.
Ila xal baa lagu shubaya iyo shaah kulul baa haddii caaqilaa tahay.
Idaacaddiba hadlaysee, maan cadhoonin.
Waxaaba u dulqaada.
Maa caaqilo, waa inaad adkaysi adag yeelataa dee.
Maan cadhoonin, walla inaana cadhoonin. Laakiin idaacad baro sanaan u dhasho waa inaan speedka hadalka sii daayo.
Raggana iska celiyo, hablaha kagu yar, laakiin hablaha kagu yar.
Ha, Nuuray, maxaa kuu hadhay? Nuuray, soo kob, waxaan doonayaa.
Eedo, Hargeysaduu leeyahay, Hargeysaan daara ku leeyahay. Hargeysa maanta reer waajigii baa daara ku leh.
Dee inaan naga daa dee eeda Nuuray, eeda Nuuray naga daa.
May eedo May, please.
Eeg, eeg Nuuray, eeg Nuuray.
May Eedo. May
Eeg horta Nuuray, horta Nuuray, maqla dee, igu ixtiraama. Liibaan anaa soo casumay, ma doonayo qolkaygana su'aalo ad adag oo maaragtay isna uu ka cadhoodo in lagu weydiiyo.
Okay, salaam.
Ha, marka anigu waxaan doonayaa Liibaan iskow shalay muu fogeyn dee, anigu maanta inaan soo dhaweeyaan doonaya xitaa.
Maya, ha soo dhawaado, ha soo dhawaado.
Markaa dee iga daaya, yani shalay saasaa tidhi, qof waliba dee inaga daaya, joojiya. Shalay saasuu, shalay hadduu saa yidhi dee imika waan isdhiibay buu yidhi, caqal reer Shax baabanahay buu yidhi. Marka inaga laftigeenu eeg eedo inaan qofka dhangadayno un maaha.
Eedo, anigu waxaan doonayaa un eeg, hadduu doonayo Liibaan inuu nala mid noqdo, ma garanaysaa, qolkan dadka Somalilanderka extremistiga baa isku yimaadey qarannimadii iyo sovereignty.
Dee isna waa extreme maanta.
Haa, just waxaan doonaynaa un inaad qirtid oo sida Qur-aanka.
Waxa uu Waxa uu ka hadlayo waxa uu ka hadlayo
Dee eedda inaguma maxkamad baynu waynu dhaarinaynaa, kitaab baynu sidanaa.
Soo farantiga soo
Ya.
May.
Eeg Nuuraay, eeg Nuuraay, inagu kitaab ma sidano, dhaarin mayno.
May, eedda, ma dhaarinayno. Just hadduu doonayo Liibaan inuu dagaalamo, dagaalka liqa, ma garanaysaa? Shahaada lagu soo galaa Islaamka, soo maaha? Somalilandarnimada haddaad kusoo noqonaysid, Liibaanow.
Liibaan dee kama bixinba Somalilandarnimada buu yidhi, laakiin anigu reer baan ku ololeeyey.
Okay, haye, waan daayay. Salaam calaykum.
Eeg, Liibaan wuxuu taagan yahay anigu marnaba Somalilandnimada kama tallaabin, laakiin anigu, okay, Nuura way cadhootay, waa iska waa say wallahi, say wallahi, waa extremin. Waxaan yara siinayaa inanta la yidhahdo in yar dadkaasaan yara siinayaa, laakiin waxaad noo yar dulmartaa haddii wax wararahoo cusub ay jiraan, degmoy.
Horta mar dhaweyd ayaan meeting yar ku yara jiray. Maanad ii siisay mise qof kale?
Ma adaanku siiya, haddii wax wararoo cusub ay jiraan noo yar dulmar.
Maya, meeting yar baan iminka ku yara jirnay. Markaa qolo yar baan doonay inaanu ka kaashano dhinacan hawada, ma ogtay?
Oo.
Marka waxaan idhi, maxaad nagu soo kordhinaysaan arrimahan hawada? Qoladeeda waxaanay ayay yeeshay, waxaanay samaysay, dadkayagiina way socdaalayaan, way tegayaan. Diyaarado kale oo meesha noo tago, Ethiopian Airlines iyo taa Imaaraadka unba taga, labadaa unbaan choicekaanu haysanaa. Marka waxay nagu advice gareeyeen diyaarado kale waa inaad soo shukaansataan oo amarkiina u hogaansama, which is means wixii aan cisho dhaweyd ka hadlayay.
Waan
Taiwan oo kale inaan soo shukaamino weeyaanoo yimaadaan oo amarka Soomaaliya ma qaadan karaan, markaa way iska iman karaan. Hawadana dee Soomaaliya waxay control ay ku hayso ay kusoo ridaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Markaa waxa weeyaan inamadii baan ku yidhi kaynu dowladdii ka galaa oo aynu warkan ka gaadhsiina, aynu ku nana just all together iska daaya tan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines haddaanay warkiini aanay qaadanaynin. Marka bal waan isku takhallujin haddayna dhegaystaan de, which is inaanayna maqli karayn baan u malaynayaa. Maxamed Ibraahim baa hadlay.
Weli xanuunka idin haya, ha, xanuunka idin hayaa kol haddaad diyaaradda ku meeraysanaysa weli maydaan cudurkeena hayaa waa dowladda ee maaha diyaarad iyo hawe iyo waxba toona maaha.
I know, Ibraahimna waan oga, iyagiibaa waxba nala qabanayn. Waxa weeyaan waxa la yidhi gudintaya imaad goysana barhkay baa kugu jira.
Ha,
The part of the problem ayna haysato, aqalkii dhammaay ayaa libaax inoo dhex fadhiya. Libaaxii baa aqalkii laga dhex saari kari laay.
Mashaakil iyaga ka weyn.
Waa run. Marka problemku waa iyada. Waa tan aan leeyahay dadka aliiga ah ee indheegaratada ah ee wadanka jooga inay kacaan oo ay albaabka ku garaacaan, ay la hadlaan weeya. Dad aqoon-yahana wadanka jooga, dad dowladihii hore kasoo shaqeeyaa jooga.
Socdo iyadoo dagaalka ku socdaba ninkii ugu sarreeyey uu leeyahay annagu cuqdad ma qabno, Soomaali cuqdad ma cuqdad baa taala meesha.
Haye. Isagoo sidaas rag baa wadanka jooga, Ibraahimow, dad baa soo taliyey wadanka jooga, waxaan soo qabtay expert u ah inay ku yidhaahdaan albaabka ku garaacaan, waar dhegeyso, waxaan wax kaa soconaya maaha, annaguna container ku jiri mayno, ummadii wadanka u dhalatee investmentka gashatay imanaysayna wadanka ka xaaraantinoobi maayaan.
Carruurtu waxay
Waxaan bedel in lagu yidhaahdo weeyaan oo lala hadlo oo tala midaysan loogu tago ayaan anagu doonaynaa.
Hadal way hadal cidibay nala sugi mayso iminka, hadal cidibay nala sugi mayso. Waxay nagu socotaa arrin bay nagu socotaa.
De Ibraahimow, eeg arrinta inagu socota, Ibraahimow, adoo raalli aynaadeen, arrinta inagu socota dowladdii ila dejin mayno oo yacnihii eg waxaynu siin karaa canaan iyo talo, laakiin anigu hadde xitaa fikradda Cabdiraxmaan shantiisa sano isagaan dhammaysan ha laga hor yimaado, anigu xitaa fikraddaa waan kasoo horjeedaa.
Waxa weli
Sababtu tahay shalayto dhibaato la kala tirsanayay baad soo noqon doonta, laakiin Cabdiraxmaan wadada saxdaa inaynu kusoo toosino dee anigu ma qabo inay qaldan tahay. Degmana bal hayaro dhammaysatay anoo idin ixtiraamaya, mise degmo waynu iska joojinaa caawa, uma baahnin.
Joojin mayna, waxaan baan ka hadlaya aniguna haddii xanuunkii nahayay intaynu fahm waxa la cudurka kaa gala fardaa, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddii aad kaab soo shii caloosha iska cunto iyadoo feedhaha aad ku qufacayso, dee dawadii ma helaysid. Marka haddaynu diyaaradda Taiwan caawa oo dhan ka sheekayno isagoon cid raba ogolayn, dee miyaynan fusta mar dalasho dhaaminayn? Anigu waa isma ka hadlaya anugu.
Waxa weeyaan dadkii waa tegayaan, waana dadba, Ibraahimow, dad baanay u dhaadhacsanayn waxaanaad sheegaysa waddanka jooga oo moodaya markaan anagu hadlaynaanu leenahay dowladdii qayb bay ka tahay inaanu dad iska weerarayno.
Ayay u haystaa.
Wallaahi
Dad baa noo haysta inaan dowladda ka soo horjeedno oo aan wax kala propaganda aanu furayno oonu leenahay waddankayagii.
Laakiin way iminka Diyaaradaha haddii la helo, eg, diyaaradaha haddii la helo oo haddana filimku sii socdo, sow iyagaa ka mas-uula maaha?
Kaa galay. Qarankaad leedahay Ilaasho dadka waxba kaama gelin. Waxay dadku leeyihiin muhiim maaha. Waxa muhiim ah qadiyadda saxdeed ku taagantahay qarannimada. Laakiin dad baa waxle, dad baa waxle. Aadama u hadlaya mar walba abii wasaatay aadame, laakiin wixii saxa waa laga hadla, waa laga socdaa.
Me waan eeg Ibrahim, Waan waxaan waan Liiban waanu hadlaynaa de, waanana annaku le dowladdii annaku aanu diraynoonu lahayn la dagaalamo, ku kaco, ku jihaada.
Waana ku saxsantay.
Iyadii baabanu leenahay albaabkii ha loo galo, ha la yidhahdo waxan iyo waxan baa ayaa shaqaynaya, waxan iyo waxan baa idinkana idiin waajiba, innakana inoo wada fiican, tan Tan taraaygareeya.
Fureeya. Odaygii weynaaye inuu jirgo.
Hadday markaa diiddo oo wixii xalkiya la soo jeediyey oo dadkuna kula og yihiin, dabeedna jihaadkuna markaasuu waajib inoo noqonaya. Markaa albaabkii jihaadku markaasu qof walba u furan yahay, oo kii militariga kula qaadanaya oo kii booliiska kula qaadanaya, waajib bay markaa noqonaysa.
Waxa weeyaan toddoba maalin beri dhexdii waxaa ogeydeen Hargeysa ayaa cashuurta tirahdeen ina hanala xisaabtamo ina Axmed Mooge. Waxaa baryo dhan baa cashuurtii dowladda hoose dhinto la waayay, culays bay ku noqotay arrinta ina lagu haystay maalinta ina Axmed Mooge. Ta maanta ayaa qof walba taabanaysa oo qarannimadii taabanaysa oo xabsi laynagu gelinaya. Yacni intaa maalintii ina Axmed Mooge lagu sameeyey in la mida haddii lagu sameeyo, culayska wuu dareemi lahaa. Jihadaan dariiqaan kusoo noqon lahaa, dariiqaan kusoo noqon lahaa. Taasaa loo baahan yahay. Baryo looma baahna, baryo looma baahna. Nin dariiqii ka leexdo 5 milyan u badheedhay, isaga in la ixtiraamo ma istaahilo, ma istaahilo.
Haddii taa la samayn karayo, go for it.
No, no.
Ay.
No.
Waynu u baahanay waaye.
Dhegeysta, waa dhegeysta.
Haddii Taasi hadday Ibraahim inoo hirgeli karayso, why not doing it? Just go ahead, aynu startno. Halkaynu ka bilownaa waayihi?
Waa dhegeysta, maasha Allah idinka saxsan, maasha Allah ayaa idinka saxsan.
In yaraan in yar raaligaho, please. In yar isug, in yar aan kaga baxo walaal, isug. Sanaati baa lagu kordhiyey internetka. War ma internetkaasu qaranka Somaliland oo dhami ka liitaa? Waadigii ogeyde 24 saacadood kaga soo jawaabay markii aynu la yidhaha la mudaharaaday Britain, miiska la garaacay, 24 hours buu kaga soo jawaabay oo uu isku dhiibay Ciro. Ma taasee ka liidataa qaranka Somaliland? Ma santigaa yar ee internetka lagu kordhiyay laga qeliyay ayay ka liidataa? Iyo ma bal compare garee, iyo maa weyn. Wax walba inaan isugu sheekaynin. Ninkani ma istaahilo. Ama waxaad tidhaahdaan wuu saxan yaho, waad dulmaysaan oo isagaa saxan nadhaha hadda waa saxay. Haddii laakiin uu dariiqii ka leexday, wuxuu istaahilay in culays la saaro.
Ibraahimow, balikaadi.
Culayska waa saarayna, culayska waa saarayna, maasha Allah.
Culayska see loo saaraya? Ibraahimow, Balikaadi Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinayno, sidaynu culayska u saaraynaa? Ma culays aynu ku dejinnaa mise culays aynu idhaahno sida balse?
Tusaalaaban ku siiyey. Waa maxay waxaa kale iga doonaysaa? Soo niga ku Santi yar aan kugu celiyo, aan kugu celiyo.
Waan ka maqnaa, waan ka maqnaa maybe.
Santii yar oo internetka lagu kordhiyey baa qaylada dugeed ka dhacday oo uu 24 saacadood kasoo jawaabay markii dadku istaageen ee idhahdeen waa inoo beriyey soo bixitaan. Santigaa yar ee internetka lagu kordhiyey culayskii la saaray buu kaga soo jawaabay 24 hours. Waxa aynu ogeyn in Axmed Mooge ayaa lagu yidhi nala xisaabtamo, culayskii gaadhay waa ogeydeen. Xukuumaddu waa shacabka, awooddu waa shacabka. Iyadoon qori la qaadan baa culays la saari karaa ninkaa. Waxaad tidhaahdaan munaafiqiin yaynaan noqon, waa dulmaysaan, toos buu inoo wadaa, wuu saxan yahay, innagaa qaldan. Waa waji gaara, wuu qaldan yahay, waxaan isagaa wada, Xamar buu la socdaa, iifiisuhuu wataa. Intaa haddaynu isla garannay, waay ma waxaynu ka liidanaa culayska dhan intaa laga markhaatiga ku furaysaan? Ma wuxuu ka liitaa sanaatida internetka u kordhiyey? Jawaabtu waa maya.
Eeg Ibraahimow, dhibaatada taalla dadkii wadankii si wuxuma wada arkaan. Waa dad iska masaakiina, dan guud iyaga danta guud eeg danaha guud iyagu inta
Intuu jiri doono adduunku, intuu jiray iyo intuu jiri doono, ummaddu sida xuma wada aragtaba ma heli maysid ummad sida wax wada aragta.
I know, laakiin eeg Ibraahimow, dadka shacabkeena kelmaddaa inaad inaga qaado.
Afar qof.
Eeg, shacabkeena internetku waa wada saameynayay ya si ka qof kasta internetkan dhalinyaradu waa waxa ay use gareeyaanoo iyagu yani way interest garaynayeen, laakiin dowladnimadan iyo waxaan dadkii ku kacay ee 5ta daqiiqo kaga soo jawaabay, one hourka, within one hourka kaga soo jawaabay, iyagu ma yani eeg.
Inta qurbaha joogto qura, inta qurbaha joogto qura ee maanta uu dareen baylahoodu meel walba taalle ee dalkoodii Xamar isbaarada u dhigatay, iyagaa liidh garayn kara inta gudaha joogta. Intaa qurbaha joogta hadday caawa isu timaado, inta gudaha joogtana iyadaa biirsho xukunta. Maxaad ii sheegaysaa?
Ibraahim.
Inta qurbaha joogta.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa, bal hadda ii kaadi, anigu kelmad quran ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan Soomaaliyan hadduu doonahayna geeye shantii saasannadood oo uunan dhamaysan oo yacni la dejiyo. Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeye, bal hadday dhegeysta.
Caawa dhan ka sheekeynay markaa.
Eeg, sababtan inaad horta in kelmaddaa iga qaada, waxaan uga soo horjeedaa shalay waa layna shacabkeennii baa la qalday. Yacni waxa layidhi shalay baa laydin laayay, shalay baa madaxweynihiinii sidan loo galay, idinka sidan laydinma ogola. Inaadeer maanta waxaasoo dhan inaynu ka bustanay oo
Su-aal baan su-aal baan weydiinaya.
Inaad kelmaddaa ma dhameeya dee.
Ha.
Inaynu waxaasoo dhan
Shalay maanta maaha, dadkii la qaldayna way u buuxaano, way joogaan. Shalay maanta maaha haddii sharcigu ka qaado
Shalay maanta waa tahay oo berri ka maalin bay inaadeer imanaysaa.
uu federaal geeyo.
Ee imanaysa.
Hadduu federaal
Ee imanaysaa. Liibaan, adaa qayb ka ahaa weliba.
Eeg, shacbiga ay sheegaysay halis ku tahay hadduu federaal geeyo, haddii golaha baarlamaanka iyo shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ay ka hor timaado, cidna laga saari maayo. Dadkaa sharciga ka weyn, beesha uu ka soo jeedana annaga ahoo sharcigaa ka weyn. Inuu dhammaysto maahane habeen inuu joogo maaha. Sugay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Sugay. Wuxuu soo wadaaba hadday federaal tahay, ilaa waa kaa imika waxa weeye caadiga u dhuuqaye caayar baa runta loo sheegaya, dadka qashinka ugu daadanayana annagaa ka koowa.
Su-aal aan ku weydiiya, Liibanow, qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa.